Xaafadda maaragtay aan booqanay oo aan tagnay, xaafadda degan tahay Shibis, xaafadda waxaa degan tahay dad fiican ay degan yihiin. Sidoo kaleeto waxaan kugu nimaado waxay ahayd inaan booqano amba aan soo aragno nolosha wiilkaaga iyo xaaladda guriga.
Magaceyga Maxamed Xamse waaye. Dadka Soomaalida way mahadsan yihiin. Waa fiicanahay, guriga jooga, alxamdulilah. Waa lii qalay, guriga jooga, waa dheli karaa. Hadda ilmahey fiican waa dheli karaa, waa caafimaad qabaa.
Maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore, waa maalin farxada, waa maalin reynreyna. Bal marka hore dadka isku sheeg intaa farxaddaada u gudbin inaad tahay aabihii dhibaatada gaartay ee gubtay ee gacanta ka go'day oo wiilkiisii yaraa badbaadinta u baahnaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalkeygii Cabdicasiis ku salaamahayaa. Runtii waxaa tahay qof walaal fiican. Waxaan ahaa aabihii oo wiilkii yaraa ka xanuunsanaa oo maxaa la yidhahdaa oo dhibanaha ahaa oo qarax ku dhaawamayay oo gacanta ka go'day oo jirkiis dhan gubtay oo calooshiis dhan yacni ay firir ay ka buuxaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shalay maalintaan halkaan imaaday, maalintaan imaaday shalay iyo maanta way kala duwan tahay. Maanta aadaan u faraxsanahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawinta ay caawiyeen dadka Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahdaa ay i caawiyeen, kuwa yani oo i dhahay wiilka Allah kuu caafimaadiyo, kuwa ay caawiyey, kii halka $1 isiiyey, kii $2 isiiyey, kii ka badan isiiyey. Intaba waxaan leeyahay Soomaaliwiin aad u mahadsantihiin. Wiilkaygana waa lii qalay, waxaa ii qalay Isbitaal Samakaal ayaa ii qalay, asana khayr Allah siiyo ayaan leeyahay Isbitaal Samakaal iyo dhammaan dhakhaatiirta ka shaqeysa Isbitaal Samakaal. Waxaan leeyahay ayagana aad u mahadsantihiin. Ugu horeyn Eebe subxaana wa tacaala aan u mahad celinayaa, wataani waxaan u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed oo kilibkan meel dheer ii gaarsiiyey iyo isbitaalkaasi oo ii fuliyey maxaa la yidhahdaa qaliinka ii fuliyey oo wiilkayga ii ogolaaday inay ii qalaan. Wiilkayga meesha waxaan u geystay inay iga qalaan maxaa la yidhahdaa xaliintaas inay iga qalaan, balse waxaa kusoo baxday yacni qaliin kale kusoo baxay oo ah prostata kusoo baxay, asna waa ii sameeyeen. Isbitaalka Samakaal waxaan leeyahay aad u mahadsan yahay. Sidoo kale halkan waxaan u mahad celinayaa walaalkayga Cabdicasiis Riyaali oo asna ka qayb qaatay maxaa la yidhahdaa in yani codkayga uu gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed, kuwa dalka jooga ama kuwa dalka dibadda jira intaba. Aadaan ugu mahad celinaya walaalkayga Cabdicasiis iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan u mahad celinayaa.
Annaga waajib ay naga ahayd aan gudanaynay badbaadinta wiilkeena yar ee saqiirka ahaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee kuu soo diray lacagihii jeenanka iyo dawada ahaa waa mahadsan yihiin. Waxaa sidoo kale u mahad celinaynaa Doctor Amiin Samakaal oo naga ogolaaday si bilaasha oo free ah wiilkaaga in lagu qalo, maadaama intii muuqaalka uu socda aad tiri waxaa aaminsanahay Samakaal haddii la geeyo wiilkayga waa la qali karaa, wuuna daawoobi karaa.
Ha ha.
Maanta wiilkii waa la qalay, weliba baaritaan markii la sameeyey xaalado kale soo baxan waa la xaliyey.
Soo baxay, ha, saxalada kala soo baxay.
Waa yahay, aadaan ku faraxsannaha marka howshaadii inay si qurux badan kusoo dhammaato. Yaa kale oo aad u mahad celinayd?
Wallahi alcadiim dhammaan bulshada Soomaalida waan mahad celinayaa. Sidoo kale walaalkayga Guuleed asan waan mahad celinayaa. Yani asana wuxuu ka mid yahay dadkii ka qayb qaatay yani maxaa la yidhahdaa in uu yani barnaamijkani yani inuu meel dheer gaaro ayuu ka mid ahaa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dhakhaatiirta iyo adiga Cabdicasiis Riyaali, sidoo kale adigana waan ku mahad celinayaa. Maxaa la yidhahdaa iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan u mahad celinayaa walaalkaygii. Inta xanuunsan Allah caafimaad ayaan leeyahay, inta kurbada hays Ilahay kurbada ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baranayaa faraj kheyr qaba inuu Ilaahay waddankeega yani noogu furo insha Allahu tacaala.
Waaya walaalkay, adigana dhibaatada hore u gaartay waa dareemi karnaa, xanuunkeeda ku naqamayno, qeybaha dambe dadka muuqaalka tusin doonaa, laakiin muhiimadda ugu ballaaran waxay ahayd wiilkii. Hadda wiilkii bal xaafadii iyo dheedheeshiisii iyo jawiiska waran.
Alxamdulilah, alxamdulilah, wiilkii hadda waa socdaa, waa iska baashaalaa, nasiyo ku jira, alxamdulillah, waa iska dheeloya, alxamdulillah, waa fiican yahay hadda, alxamdulillah. Waxaan rajeynaya inuu kasii fiicnaado insha Allahu tacaala.
Insha Allah si dhaqsiyaha badan. Xaafadda maaragtay aan booqanay oo aan tagnay, xaafadda degan tahay Shibis, xaafadda waxaa degan tahay dad fiican ay degan yihiin. Sidoo kaleeto waxaan kugu nimaado waxay ahayd inaan booqano amba aan soo aragno nolosha wiilkaaga iyo xaaladda guriga. Inta dhimanna waa laga baxaa. Markaaga horeeto waxaa ku shaqayn jirtay macalinimo.
Ha.
Hadda maxaa qabataa?
Wallahi alcadiim, marka hore waxaan ahaa iskuul.
Mootaa wadaysay?
Ha, mootaan waday. Gelin hore waxaan ka shaqayn jiray macallin iskuul aan ahaa, gelin dambena yani waxaan ka shaqayn jiray mootaan wadi jiray. Alxamdulilah, qadartan moota igu soo gaartay hadda, laakiin yani ma shaqeeyo, guri joog aan iska ahay. Bes yani gurigaas aan iska joogaa. Wixii Ilaahay ii sahlana gurigaasaan ku bixiya, alxamdulilah, noloshan
Wax haddii oo shaqaa lagu abuuraa qaban karta ma jiraan?
Ha, waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan. Xataa haddii la ii sameeyo, xataa iskuulka le haddii oo iskuul la ii qalab dhigo, waa shaqaysan karaa.
Haddii laba qol oo iskuul ah la ii sameeyo oo maxaa la yidhahdaa in qalabkiis la ii dhigo, waxaan ogahay inaan shaqaysan karo, lianna waxaan ahay qof wax soo bartay, luqadda Englishka si fiican uga hadli karaa, luqadda Carabiga si fiican uga hadli karaa. Xisaab waxaan dhigi jiray waa one ilaa iyo up to form four aan dhigi jiray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Macalin dad yani reeshibis oo wax soo baran ahay, yani macalin oo maxaa la yidhahdaa caruur Soomaaliyeed heer soo gaarsiiyaan ahay, alxamdulillah. Weli waxaan rajeynaya inaan shaqaysan karo, niyadda kama aan dhimanin, qalbiga yani qalbiga kama aan naafoobin, weli waa shaqaysan karaa.
Waayahay.
Haddii Ilaahay subxaana watacaala ii sahlo meel aan ku shaqaysan karo, waa shaqaysan karaa. Haddii walaalaha Soomaaliyeed ay i garab qabtaan, waan shaqaysan karaa, aaminsanahay, oo ilmahaas yani noloshoodii, waxbarashadoodii waa dibiri karaa, alxamdulilah.
Markan lambarka halkan kugu qori doonaa, cid kastoo ku caawin karta ku caawinaysaa. Aadaan ugu farxsanaa maanta inaan farxadda heerkan isla soo gaarno. Muuqaalkii horena waxaan jeclaan lahaa dadka inaan xasuusiyo markii laga soo gudbo caawinaadii Samakaal, garabkii maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ku siiyeen iyo sidii lagu garab istaagay oo ah shala maanta ku ilow. Muuqaalkii hore aan yara xasuusano.
Adaygaas oo yani oo ii baahiyey oo bulshada Soomaaliya igu baahiyey, iyo haddana codsigii aan usoo dirsaday isbitaalka Samakaal aan usoo dirsaday oo haddana iga aqbalay.
Waxaan farxad idinkaga hayaa muuqaal quusa oo toddobaadkii hore aan idinla wadaagay, kaasoo ku saabsanaa aabba Soomaaliyeed oo inoo sheegay in nolosha lagu gubay, jirkiisii qeybo ka mida ay go'ayn, meyd ahaana qaybta meydka isbitaalka loo geeyey isagoo la duugi rabo nuuxsaday, sidaana lagu soo badbaadiyey.
Korkii waa gubanaya, qaarkan dambe waa gubanaya, oo biro ay igta taagan yihiin, biro ololaya ay taagan yihiin. Haddana waxaan jirkeyga qaar ka mid waa gubanaya.
Ujeedkeenu kaas ma ahayn, laakiin waa dhibta kale ee aabba haysatay. Waa Maxamed Xamse oo ahaa dhibane, islamarkaana qaybta taranka dhibaato weyn ka haysatay, aabbihiisna uusan wax u qaban karin oo mustaqbalkiisii badbaadin u baahnaa. Maxamed markii muuqaalkiisa aan baahinay, aabba Xamse oo naafo ahna halkan uu ku ilmeeyey, waxaa codsigaa ka soo jawaabay isbitaalka Samakaal, gaar ahaan Doctor Aamiin Samakaal, waxauna sheegay dhammaanba wixii ku baxaya inay diyaar u yihiin.
Waa mahadsanta Cabdicasiis. Runtii walaalkeenna aad iyo aad usoo dhaweyneynaa. Dabcan Ilaahay ha ku barakeeyo, page-kaaga iyo mediahaaga waa mid aad iyo aad loogu xiran yahay. Marka waxaan u maleynayaa inay habeenkii Khamiis soo gelaysa miyaa aan ka arkay mediahaaga adoo wareysi la yeelato walaalkay. Qisadiisana waxaan maleeyaha mar hore inaan arkay, ma isla page-kaagaa ka arkay, meel unaan ka arkay xaaladiisa, informationkiisa soo la wareysanayo oo xaaladiisa laga wareysanayo. Marka markii aan warkiisa dhageystayna, dabcan waxaa go'aan hore uga gaarnay inaan shaqadaas fulin hadduu Ilaa yihahdo. Wiilkan yar waxa uu qabana waa xaalad ku dhashaan ilmaha, gaar ahaan ragga ay ku dhalan karaan, oo xaniinta qaar inaysan kor usoo hoos usoo degin, gadaalna dhibaatay ka keeni kartaa haddii aanan la xalin. Marka qeybteena kelyaha iyo kaadi mareenkaan ku xirnay, sidaa oo kuu sheegana waa u sameynayna hadduu Ilah yihahdo. Waxaa kaloo rabaa walaalkayo, haddii ay dhici lahayd sida aa idaacadda u tagtay inaa adoo socoto noo imaan lahayd, annagoo rabno inaa Ilaahay hortiisa ku ballan qaadno, waxaa caddeynaynaa inaysan dhacdayn inaa weyso. Annaga Samakaal bareefadaan nahay, laakiin waxaa ku dhisanaa waxa waaye in dadka masaakiinta ama qof kastoo markaas caafimaad qabo, caafimaad u baahan baahideeda, inaan markaas ka jawaabno. Qofba awooddiisa, mid baa awoodo inuu iska wada dhiibo, midaa hal xaba awoodin, midaa haaf dhiibi karo, intaba annaga waxa waaye waa u furannahay. Cabdicasiisna runtii iyo barnaamijkiisa Ilintir oo u weyn yahay aad iyo aad ugu mahad celinayaa, sababtoo ah ninkan walaalkeena maantay waxaa laga yaabaa marka uu pageka ama social mediaha ama platformka magac leeyahay, qof walbaa daawanayso. Yani haddaa xaafadeeda taga, waxaa laga yaabaa inaa markaa soo rogo social media waxa kuwaad isha qabanayaan ee tahay meelaha markaas uu qofka daneynayo waxyaabaha fiican kala socdo. Marka adigana Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Runtii waxaa la dhihi karaa ajirka ugu weyn adoo kuu sugnaaday, maadaama aa ninkan walaalkeena ummadda soo gaarsiisay. Annagana qaliinka waa u fulineynaa, Ilahay hanugu guulay insha Allahu tacaala. Dhakhtarkaa loo gudbinayaa, dhakhtarka qaliinkaas fuli lahay, hooshana waa la qabanaa. Waxaan rajeynaa ninkaan oo caafimaad qabo oo fiican oo aabihiisna la faraxsan yahay insha Allahu tacaala inaan aragna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdicasiis, aad u mahadsan tahay. Isbitaalka Samakaalna aad u mahadsan yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ugu horreyn Eebe subxaana wa tacaala aan ku mahadinayaa. Wataani adaygaas oo yani oo ii baahiyey oo bulshada Soomaaliya igu baahiyey, iyo haddana codsigii aan usoo dirsaday isbitaalka Samakaal aan usoo dirsaday oo haddana iga aqbalay. Isbitaalka Samakaal waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Dhakhaatiirta joogta waxaan leeyahay aaday u mahadsan yihiin.
Maadaama aan isdhaha yani wiilkaaga yani maxaa la yihahdaa xaaladiisa waa adag tahay, maasha Allah, si fiican lii soo dhaweeyey, waana ku faraxsanahay, aadaan ugu faraxsanahay. Isbitaalkan waxaan leeyahay dhakhaatiirta joogta yani dembigooda dambaadku Allah dhaafo. Aadaan ugu faraxsanahay, waayo yani dadka yani oo waxay ku jiraan dadka caawiya ay ku jiraan, anigana waan faraxsanahay, maasha Allah.
Waayo mahadsan tahay. Hadda marka makaa tegayno, waa kula joogaynaa si aan u ogaano inay inta baaraan howshaan ay qaban karaan, ay noogu xaqiijiyaan. Hadda waxaa lagu ballan qaaday in la baarayo, wax walba lagu sameynayo. Haddii la baaro oo howsha la qabto kadib qaliinka gelaysaa, waanu ku farxsanaa insha Allah. Doctor Amiin markii uu ogolaaday, waxaynu u dhaqaaqnay dhanka dhakhaatiirta, kuwa ajnabiga iyo Soomaalida, si ay baaritaan ugu sameeyaan inay qali karaan, inuusan qaliin ahayn, in la daaweyn karo iyo in dib loo dhigayo intaba. Hadda waxaa soo baxday natiijadii oo dhakhaatiirtu waxay sheegeen in wiilkan la daaweyn karo, dhibaatada haysatana dhanka xiniinyaha ay tahay, isagoo yarna dhibkan uu gaaray, laakiin xiniintiisa la badbaadin karo, qaliinkanna uu yahay mid iminka muhiim u ah. Isbitaalka Samakaal ayaa bixin doona wax walba oo ku baxa wiilkan, balse adigu mar kale waad ka farxin kartaa oo inta bukaanka uu yahay ee uu bukaanjiifka yahay jeenankiisa lambarkaas ayaad ugu diri kartaa. Innagoo isku duuban wax walba waan samayn karnaa. Maantana Aabba Xamse waa kaa dhoola caddaynaya oo faraxsan, waa kaa rajadiisii ay soo laabatay, wiilkiisii Maxamedna la daaweynaya si bilaasha.